Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay shirka Jabuuti uga socda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo aqbalay madax bannaanida Somaliland, aqoonsigii maamulka SSC oo meesha laga saaray, iyo Madaxweyne Geelle oo ciidamo u tababaraya Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya shirka Jabuuti uga socda Soomaaliya iyo Somaliland, xilli qodobo adag ay kala taagan yihiin dhinacyada, inkastoo wararka qaarkood ay muujinayaan in tanaasul badan uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maalintii labaad galay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo dib uga furmay gudaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulansiiyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Wadahadallada ayaa galay maalintii labaad, iyadoo saxaafad dibajoog ay ka tahay dhammaan kulamada dhacaya. Kulamada socdaahi ayaa looga arinsanayaa sidii dib loogu sii ambaqaadi lahaa kulamadii iyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha u waaweyn ee xilligan miiska saaran ayaa ah qodobadii horey ee loogu heshiiyey ee aan la fulin, iyo in si habsami leh loogu sii qaado wadahadallada, korna loogu qaado xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland ee wadahadal oo muddo gaab badan ku jiray. Waxaa la rumaysan yahay in caqabad aan ogolayn in heshiis dhab ah la gaaro ama laga gaaro wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay heshiisyada aysan waxba ka fulin ee kulamadii hore, waana u muhiim si horey loogu sii socdo, waana dooda miiska ay la timid Somaliland oo iyadoo dalbanaysa in degdeg loo fuliyo dhammaan waxyaabihii ay horey ugu wada heshiiyeen labada dhinac. Si kastaba, kulankan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ayaa noqonaya kii u horreeyay ee labada dhinac si rasmi ah isku soo hor fadhiistaan, iyadoo labada madaxweyne ee sanadkii tegay bishan oo kale ay ku kulmeen munaasabad aruus ahayd oo ka dhacday gudaha dalka Jabuuti. Haddaan eegno doodaha dhinacyadan ay isku hayaan, Biixi ayaa isagu qaba qodobo adag oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya joojiso faragelinta ay ku hayso dhanka SSC iyo in dowladdu aysan aqoonsin maamulkaasi oo isagu arko inay ka tirsan tahay dhulka Somaliland ay maamusho, iyo sidoo kale qodobka in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo galay oo ay ugu waaweynaayeen in Somaliland si gaar ah ula macaamisho beesha caalamka, dhaqaalaha la siiyo Soomaaliyana si gaar ah iyagu loo siiyo, taasoo ka dhigaysa awood ah dal madax bannaan oo kale, waana mid ku adag fulinteeda dhanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayaa in Somaliland uu fasaxayo dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya in qaybteeda loo diro, balse marna uusan aqbali karin in cilaaqaadka ee wada shaqaynta beesha caalamka loo fasaxo, maadaama ay qayb ka tahay madax bannaanidan ay wax u dhimayso arrintaas. Waxaana ah qodobka ugu weyn hadda la isku hayo in Somaliland loo fasaxo xiriirka ay la sameysanayso dalalka deriska, kuwa gobolka iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageero, taasoo hadda ah dooda ugu xooggan ee meesha taagan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay qodobada qaarkood, sida in SSC dowladda aysan faragelin, heshiisna ay wada gaaraan Dhulbahante iyo Somaliland oo in ka badan sanad iyo bilooyin dagaal xoogani uu ka dhexeeyo. Qodobkan markii hore madaxweynuhu wuxuu rabay in si dowladnimo u dhex galo uuna kala saaro waxyaabaha la isku hayo, isagoo markaas iswadaarsi maxaabiist samayn rabay, balse qodobkan waxaa ku dhigay Biixi, Xasanna uu ka fuqay, waana qayb kale oo muujinaya in Somaliland wax walba loo tanaasulayo, taasoo ka dhigaysa waddan ka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Shirkan uu sii socon doonaa sida madaxdu dhankooda ay sheegeen, waxaana Jabuuti looga soo tegayaa guddiyada labada dhinac u kala qaabilsan wadahadallada si ay u sii ambaqaadaan qodobada kale ee miiska saaran, deetana looga heshiiyo. Aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaan meesha laga saaray marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo heshiisyada labada dhinac ay gaareen. Maamulka SSC Khaatumo markii hore waxay soo dhawaansho weyn ka rabeen dowladda dhexe ee federaalka, balse Xamse Cabdi Barre ayaa mar qura tuuray, isagoo si cad u sheegay in wax aqoonsi uusan siinin Somaliland. Shirka Jabuuti ka socdana waa lagu soo ambaqaaday qodobkaasi, waxaana Biixi uu ku dhegay SSC iyo inaan la siin ictiraaf dowlad goboleed ah, maadaama ay tahay meel Somaliland ay maamusho. Hadda waxay u muuqataa qadiyadan ee ka taagan SSC iyo Somaliland inay sii xoogeysanayso, maadaama ay diidan yihiin reer Dhulbahante in Somaliland ay dib ugu laabtaan.
Dhinaca kale, Puntland ayaa si adag u hortimid wadahadallada ee dib uga furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Puntland waqtiga ka dhammaanaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilay kulankii Xasan iyo Muuse Biixi ee Jabuuti, isagoo ku tilmaamay wadahadallada mar kale bilowday kuwa qaldan, meel qaldanna ka bilowday. Deni oo ka hadlayay xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ee xilka madaxweyne Puntland ayaa sheegay inaysan sax ahayn in madal ay ka maqan tahay Puntland looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah sida isaga uu qabo ee ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirka Jabuuti ka socda waan dhaliilaynaa waana cambaaraynaynaa, garna ma aha in iyadoo Soomaaliya oo ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya ayaa laga hadlayaa, waa arrin qaldan, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Deni. Hadalka Deni ayaa imaanaya xilli uu wiilaalkiisa kasii socdo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu muddo badan hakad ku jiray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Puntlandse dhankeeda ay ka carootay oo xiriirka u jirta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya hadda ku sugan gudaha dalka Jabuuti, halkaas oo ay qaybgalayaan shirka, waxayna u muuqataa in ay ismari la'yihiin, qodobo adagna miiska ay saaran yihiin. Balse Puntland doodeedu waxay tahay in SSC ay iyadu u hadlayso, taasoo muujinaysa in xitaa masiirkii Dhulbahante iyo dhiiggii shacabkaas dusha Siciid Deni uuna ka dhigayo waxa uu isaga sameeyey ama uu abuuray. Kacdoonka Dhulbahante ayaa ahaa dareen bulsho oo ku bilowday iska dulqaadida Somaliland, maadaama ay kala kulmeen dhibaatooyin badan oo maamul, balse waxay hadda u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni ololihiisa koowaad doorashada uu ka dhigtayba xoreynta Sool oo uu isagu sheeganayo mas'uuliyaddeeda, maamulkeeda iyo ciidan ahaan intaba. Xitaa waxa uu si cad carabku u adkeeyey in ay Sool tahay xeendaab Puntland ay leedahay, taasoo ka baxsan heshiiskii iyo hadalkii adkaa ee kasoo baxay garaadada Sool ee Dhulbahante oo iyagu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Xaaladdu mar kale way adag tahay. Shirka Jabuutina waxa uu muuqdaa in daaha uu ka rogi doono khilaafaadka culus ee ka taagan ee dhanka iyo gobollada waqooyi ee Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Geelle ayaa ciidamood u tababaraya Somaliland kadib jabkii xoogganaa ee ciidanka Somaliland ay kala kulmeen Dhulbahante. Heshiisyada kale ee lagu gaarayay miiska waxaa ka mid ah arrimaha military oo dowladda dhexe awoodeeda ay leedahay. Waxaa Sheekh laga dhameeyey in Jabuuti ay caawinayso ciidanka Somaliland si amniga geeska u kobco, taasoo ah qorshe kale oo dagaal oo Muuse Biixi uu rabo inuu dib ugu laabto gobolka Sool iyo Gooja Cadde. Waxaana loo tababarayaa ku dhawaad 15,000 oo askari oo Somaliland u dhashay, kuwaasoo la rabo in lagu cajaajo mar kale laguna qabsado shacabka deegaanada maamulkaasi. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jabuuti. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.